Allahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada, Ilaaha ku mahadsan hawada dib isugu sokayna celiyey adinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabo. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Waa dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday wadankeena Soomaaliya. Dhacdadaas xanuunka badan ayaa isoo gelisa, bal aan isla dhegaysana intaan idin faahfaahin aniga, insha Allah.
Mahayo xaamilo ah, reer bay haddii Ilaah ku mahayo horjoog u ahayd. Xoolaheedii iyo waxeedii bay kala moqooradatay, arigii bay ooda ka qaadatay, ayada oo la joogta meel guriga 20 mitir, 100 tilaabo ma dhamma, geedkaas quracaahay la joogtay, geedkaa quracaa bay la joogatay. Bay ugu yimaadeen nimankaasi, ilaa 30 nin bay ahaayeen. Saddex nin bay u soo direen, saddexdaa nin baa u timid, gabadhaa way qabteen, waxay ka dhammeeyeen wax alle waxay wadatay oo dhaqanka islaamkana ku xun, diinta islaamkana ku xun. Kufsi wadareed bay u geysteen. Ayadoo dilan oo rafaadsan bay dhawaaqeedii maqashay hooyadeed, way ku soo oroday. Kolley mindhaa ma labaa mataqaanaa bogtay mise saddex, ma naqaan annagu. Way soo cayrsadeen. Markii ay ka daba yimaadeen oo haddii Ilaahay ku yimaado damceen inay qabtaan oo ay la fara buculaysay, waxaa dhacday in shan xabo in lagu dhuftay. Dadka falkaa geysanayaa waa dad Soomaaliyeed oo laga yaabo inay qaar habaryartoo tahay, oo laga yaabo inay sodohdoo tahay, oo laga yaabo inay dumaashidoo tahay. Waa dad Soomaaliyeed, haddana derisa, haddana ehel ah. Waxaa dhacay shala dhacay, shala keliya ma ay dhicin, 5 sanay socotaa. Intaasna islaamka iyo culimada iyo haddii Ilaahay kuu imaayo caalamku ama wuu ka warqabaa ama waa la dhegaysanayaa ama waa la ogyahay. Waxaan rabnaa u sheegaynaa, nimankaasi waxay ka soo kaceen xerada ka Xandhaale oo uu mas-uulka ka yahay Mustafa Cagjar oo ay joogta New Bolis bay ka soo kaceen. Markay dhibaatadaa geysteen oo gabadhaa maskiintaa dileen oo kufsadeen oo qaawiyeen, shay ugama ay tegin. Dadkii maydka soo qaaday baan ahay.
Walaa xawla walaa quwata illa billah.
Gabadhaas ayadoo waxaan u tagnay aan loo aqoon cartaatir loo aqoon. Annagii waa isku yaxyaxnay, dumarkiiyo cararay baan u yeernay, maryay saareen, markaa kabacdi baan qaaday.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Hala qabto. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay hala dilo, si xun ha loo dilo, hala dilo. Dadka noocaas dhibkaa geystay markii u horreysa waxyaala noocaas oo kale ma aha. Walaalayaalow, yaa loo jaxan jixin walaa kuwa ka dambayna oo ku qus qaadanayaan. Hala dilo, gacmaha laga jarjaro, hala daldalo iyo Allah subxana watacaala hala daldalo.
Nolol iyo meyd hadda anuu mid ay ku kufsadeen ma sheegi karee. Meydkii gabadha qaawan meeshaan ka qaadno, shanta xabadood ku taallay oo weerrax ku dhufata, shanta xabadood ay kufsatayna baan taaganahay. Aqalkii waa kan. Dhacdadaasna mid maanta kow ah maahan, 5 bilood bay dhacdadaanu socotay oo halkaas beera ka imaanaysay, kufsi, dilid iyo xabad aan waxba loola harin, qaawin. Waxaan marka maanta halkan Soomaali uga baaqahayaa, waxaan dhaqanka Soomaalida ku fiicnayn oo diinta Islaamka ku fiicnayn, oo Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo waa isdili jidhay, ragga isdili jiray, gabdhaha lama dili jirin, lama kufsan jirin, baa meeshan ka dhacay.
Nafta aad dilayso maxay tahay? Waa hooyo. Nafta aad dilaysa maxay kaa samaysay? Waa hooyo waa hooyo xaamilo ah.
Maxay kaa galabsatay? Walaa xawla walaa quwata illaa billaah,
Subxaan Allah, subxaan Allah.
walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waa gurigii shala dhibaatadu ka dhacday oo gabadha arigeeda la joogata lagu dilay oo kufsiga iyo dilka la iskugu daray. Aniguna waxaan ahay gabadhii walaalkeed.
Qaadadii u horreysay markaasaa u darsaday, aan afka geliyey, waa laqay. Qaadadii labaad iyo afka xoogaa kurtumo kurtumo iisoo istaagay, oo bimacnaa qadadii waxaa lagu daray cidiyo, cidiyaa ku buux, yani bariiska iyo cididiisi.
Subxaan Allah.
Cidiyaasha lama kala garto, cidida cidi lasoo jarjaro tiro badan. Danta laga leeyahay ani ma garanayo, danta laga leeyahay kulley ma garanayo. Cidi fara badan baa bariis ka buuxday. Waa u fiirsaday, u fiirsaday.
Ani gabadha waa i dareentay, xaqiiqatan aad iyo aad ii dareentay. Gabadha waa i dareentay, bariiska cidiyaaba ka buuxaba. Aniga mar alla markaasaa u fiiriyey, asagana inaan niyadii lama doonayo. Waxaan sameeyey, waa ka yara joogsaday, intii afkan waa soo dhigay, matagaa ugu soo istaagay ileen intaasoo dhan waa mata. Araygeeda iskala joogtay, maanta la oran karin dad baaba. Subxaan Allah, adduunyo, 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 wataasaa fiiriya, wataa adduunyo wataasaa way ka aran. Miskiin arigeeda iskala joogtaa, reerkeeda iskala joogtaa, cidna ma dhibaatayna, xaamilo wey ya. Ilaahay subxaana wa tacaala, aamiin dhaha, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala jannada iyo qabrigaba iyo Allah subxaana wa tacaala ha oga yeelo rawda min riyaadi aljanna.
Aamiin.
Ya rab alcaalamiin.
Aamiin ya rab.
Ya rab alcaalamiin.
Aamiin ya rab.
Waxaan leenahay waxay ka tagtay oo ubad ah, dadkay ka tagtay hooyii aabba ah oo murugaysan, tacsida waa la qaybsanaynaa. Ilaahay qalbiga u dejiyo dadkay ka tagtoo dhan. Allah subxaana wa tacaala u xifdiyo, ha u ilaaliyo.
Soomaaliya saan waa idin dambaysa.
Gadaasheedna annagana Allah subxaana wa tacaala nama fidneeyo.
Nama fidnaayo. Aamiin. Aamiin ya rabbi.
Walaalayaalow, dadka dhibkaa geystay, gabar miskiin ah wax ka dayay, war ani waxaan garan waayey dumarkeena weli Allah waa noo dhoobin, waa noo joogaan. Fiiri dulmiga iyo qaabdarrada iyo sumcad xumada iyo yacni subxaan Allah, yani qofka markuu qooqo qooqo, ya qofka markuu qooqo uu ooli biyo isku daraa. War managa guursataa waysay, cawadatana gabar lagu siin karaa, waa guursan kartaa si wanaag ku dhisan. Maxaa gabar, subxaan Allah, fiiri oo baadiyada iska joogto, xaamilo ah, kufsi, zino, waxaa sii dheer nafteeda kow. Xaggee ku socotaa? War xaggee lagu socdaa? Subxaan Allah, wallahi aniga waxyaabaha qaar aan ku wareero yay ka mid yihiin. La yaabna ma laho, waa waxyaabaha aakhiru zamanka imaan doono. La yaab ma leh, waxyaabaha aakhiru zamanka imaan doono. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا آخرا ولهم عذاب عظيم.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Dadka saa wadada u taagan, qaadicu dariiqa ah, dadka fasahaadinayo, gabdhaha kufsanayo, naftooda dhaafinayo, ya.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay hala dilo, si xun ha loo dilo, hala dilo. Dadka noocaas dhibkaa geystay markii u horreysa waxyaaba noocaas oo kale ma aha. Walaalayaalow, yaa loo jaxan jixin, walaa kuwa ka dambeynaa oo ku qus qaadanayaan. Hala dilo, gacmaha laga jarjaro, hala daldalo yo Allah subxana wa tacala hala daldalo. Ya horta waxaa mucjizo badan oo aan aad iyo aad oola yaabay, bal idinka fikradiina igula soo wadaaga. Shalay wiil baa Muqdisho lagu dilay telefoonka. Waxaa dilay wuxuu ahaa nin askari ah, wiil kaloo askari u ahaa, saaxiibeen ahaayeen. Soomaali waxaan la yaabay, Soomaali waxaan aad iyo aad oola yaabay. Hadda qisadaani gabadhan dhibka loo geystay meesha ka dhacday waa xuduudda Soomaaliya Itoobiya inta udhexaysa wey, inta udhexaysa wey. Soomaali marka waxaan oola yaabay waa un Soomaali meel kastay joogto dhaqanka Alla unbaa bedeli kara mooyaane. Soomaali waa Soomaali, ama America jooga, ama Yurub meel kamida jooga, ama Soomaaliya agagaarkeeda jooga, ama Itoobiya meel kamid hala joogo, ama Kenya ha lagu noolaado, Soomaali waa un Soomaali.
Waa lagu daalo Soomaali.
Cudurkeena waa caan, waa la yaqaanaa. Cuduradena waa caan, waa la yaqaanaa. Waxaa marka ka mid ah cuduradan, qof kasto waa gacan fududi, ma aha adduweynaha dadka saas, xitaa gaalada noocaas maaha, gacan fudeyd, gacan fudeyd. Wiilkaas shalay la dilay, wiilka askariga saaxiibe ahay, wax yar mithqaala darra yuu ooga carooday, baasuu ku furay caloosha, naf dhulka laba dheer. Kuwaana gabadha weyba kufsadeen oo kuwa qaarna waxbaa u dhinaaba la sheegayay, haba kufsadaane dhib male, zina bas ee sheekade waaba ka xadgudubtay haddoo nafteeda bay gooyeen, ayagana qoriga ku furay. Waxa keena waxaas waxaa weeye qof kastoo Soomaalida meel kasta ee ku nooshahay, qof kastoo madax sheeganaya, waxaan dhihi lahaa, aan baaq u diri lahaa, Soomaali qoryaha laga aruuriyo way gacan Qof kastoo wixii maskaxdiisa kusoo dhaco ama asaga uu jecel yahay uu fuliyo buu qorigiisa ku fulina.
Kuma fiicnaa.
Sharci qabiil iyo.
Celin.
Walaalahay, idinkuma badinayay waqtiga. Hadalkan wuu dheeryahay, amba wadaadkan wacyigelintiisa hadalkiisana way dheer tahay. Ilaahay jannad asna ajri xasanaad Allah ka siiyo, asaa noo soo gudbiyey, khayr Allah siiyo. Laakiin waxaan lehay, Soomaaliyeey, mucjisa idin haysato, adinka waa isdhammayseen. Adduunka meesha laga soo duumalaha waa waddankayna, anugu ma garanayo, laakiin mucjiso, naag xaamile eh baadiis ka joogto oo gurigeeda agtiisa arig ku ilaashanayso, maxaad u dilee? Maxaad u xoogaysin 30 nin? Ma waxaa la waayay nin ninka kala dhaho waray halkan lagu wadiin? 30kaas nin misku aqliya? Ma hal nin oo ka doorsoonaada la waayay? Waxay dadku dhahaan 10, labada qofood, saddexda qofood isku ra'yi ma noqdaan. Maxaa 30 qof isku ra'yi ka dhiga? Yaa maxaase maalin walba dadkan loo kufsadaa oo loo dilaa? Waaba waxayba dhaheen maalin kastaaba nala dilaa oo nala kufsadaa oo gabdhahayna sidaa loo galay, dadkayna loo dilaa, oo wax iska socdaba waayo ciidankan ay nagu wadaan. Walaa xawla walaa quwata. Miyayna Soomaali dadku ahayn? Miyayna dadku dad muslina dhalin? Miyayna nika xalaala ayna ku dhalan dadkaani? Way xoogeen. Waa bal damiir la-aanta intaa la eg, qof xaamile ah oo miskiina oo dandara iyo dhibaato iska haysato, baadiyaha iska joogto, qoraxda ay oo arigeed iskala joogto, ujeedo oon ahayn walba gabar xataa isdhaashdhaashto walba qurxan leey la leeya way damceenba aan ahayn oo isqurxisay. Qofka iska teedaba iska haysato xaamilada, sideed u damacda? Haddaad damacdase maxaad u disha haddana? Midda kale, 30 qof say ku damceen hal qof? Hal qof sababta iskugu raaceen 30-ka? Hadday ciilu qabaan, maxay ninkeedu dili waayeen? Hadday ciilu qabaan, maxay ehelka nimanka kale u dili waayeen walaalaheeda? Maxay gabadha miskiinta ah ay ka dooneen? Ayadaaba xag alla ka rafaadsan, maxay ka rabaan? Mucjiso, mucjiso, wallah mucjiso tahay wallah. Waa la dawaqo, waa la daalay, waa la wareer. Wax la sheego, wax lala yaabo, wax laga warbixiyo lama yaqaan. Tan oo kale waa iska mucjiso. Waddankan mucjisada meel kastay Soomaali joogta ayay la joogaan, dhibaatada iyo ceebta meel kastaan la joognaa. Walaa xawl walaa quwata illaa billaah. Dadkii kalena wayna barteen Soomaali caaqa inaan nahay ayay markaasay ayagan dhinacooda naga dilaayaan, markaasay dhinacooda naga maaragtay waxay rabaan nooga samaynayaan, sababtoo ee ayaguba way isdilaan, ayaguba way iskufsadaan, ayaguba way isdayac, saas isu dayac maaragtay isu rafaadiyaan. Marka annagana kii kaleetadoo ajnabiyana ma noo turayo. Haddaad arkaysin gabar la dilay oo laga warbixinaya oo nin Iraaqiga dilay, lagu dilay waddankaas, maxaa la dhahaa, Indonesia. Waxaan idin dhahay marka dhibaatada taagan waxay tahay maba jirto wax noo naxay, maadaama anaga isu naxayno, ceeb iyo falxumo iyo facshir waddankeeniba ka taagan yahay oo wax kasta isku suubino, cid kastana wax kasta nagu suubinay. Alla dartii waa la diiday dadka inay diinta qaataan, way diidaan dadka inay bini'aadanimo ku dhaqmaan. Waxaan bini'aadanimada iyo gaalada ku dhaqmin, waxa aan diinta muslimka ku dhaqmin oo dhanba Soomaaliya hadda laga helaa, Soomaaliya laga helaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas xaamilada ah ee isku dhimatay ee gacanka xaqdana shanta xabadood nimankaas ku dhufteen, intay xoogeen, kufsadeen, dharka ka jeexjeexeen, dharkii dhan ka qaadeen, iyadoo qaawan oo muruq muruq ah oo eber ah ayay ka tageen oo waad maqlaysiin. Inta kale codka waa naga xiray, sababtoo ah waqtigaas dheer waqti uma hayno. Marka waxaan idin leeyahay usoo duceeyey, Allah qabriga u nuuro, Allah qabriga u waasiciyo. Ehelkeeda waxaan leeyahay samri iimaan, awlaadeeda samri iimaan, odageeda samri iimaan Allah ka siiyo, iyo waalidiinteediiba samri iimaan Allah ka siiyo, iyo walaa asxaabteediiba. Waxaan leeyahay nimankii dilana Ilaahay ayagoo socdo ha keeno, ha isu soo qabtaan ayagu, Allaha soo qabto. Meesha waan maqlayaa ciidan iyo awoodaa laisu sheeganayaaye, Rabbi raxmaanka wax ka awood badan ma jiro. Allah soo iftiimiyo, Allah soo saaro, Allah soo soco xaqeeda. Kolley aakhire hesha iyo adduun la qabtaa iyo aakhire la qabtaaba, kolleyba ma la qaban weynaayo, xaqeeda way helaysaa. Allah u naxariisto marxumadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo lay share garay asxaabi haddoo idin soo gara fideoga, hana loo duceeyo wadanka iyo dadka iimaanka iyo irsaaqada in Ilaahay uu geliyo dadkan iimaanka Allah geliyo. Waxaas wax ay sal iyo baar ku leeyihin ma naqan anage, iimaanka Allah geliyo dadkan, waa u duceynaynaa bis, waa dawaqna anaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.